Markaska Ahlusunna Waljamaaca ee Almaxmuudiya magaalada Mackinnon Road ee dalkan Kenya ayaa salaad janaase qaa'iba waxaa loogu tukaday Allaha u raxmadee mucallimkii weynaa ee Mucallim Cabdulaahi Mucallim Cali oo loo yaqaano Mucallim Cabdulaahi Tajwiid. Mucallimka ayaa waxa uu ka mid ahaa tiirarka qur-aansidayaasha ee Soomaaliya. Allaha ka raali noqdee Mucallim Cabdulaahi Tajwiid ayaa 20-kii Oktoobar ee sanadkan 2021 waxaa arrimo caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga kadib xanuun la soo dirsaday intii uu joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayuuna ku xijaabtay mucallimka 8-dii Nofembar ee isla sanadkan 2021. Janaasada iyo duugta mucallimka waxaa dib loogu celiyey dalka Soomaaliya. 10-kii Nofembar ee sanadkan 2021 ayaa mucallimka lagu aasay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Culimada iyo jamaacaadka magaalada tan Mackinnon Road ayaa isugu yimid markaska caalamiga ah ee Almaxmuudiya, waxaana ay halkaas mucallimka ugu tukadeen salaad janaase qaa'ib ah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Salaada janaasada kadib ayaa qaar ka mid a culimadu waxa ay ka tacsiyeeyeen geerida mucallimka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anagoo ah Cabdulaahi Sheekh Cali Abuukar, loo yaqaano Cabdulaahi Marki, halkan waxaan kaga tacsiinayaa macalinkayni oo weynaa, Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Maxamed, oo loo yaqiinay Macalin Tajwiid, macruuf ku ahaa magacaasa. Macalinkaas oo ahaa macalin aada u weyn oo diintii usoo halgamay, in badan kasoo qabtay, xoogina saaray Qur-aanka Kariimka baradiisa oo ardaydii la baro xoogga saaray, gaar ahaan bitajwiidi lagu baro ilaa macalinkii heer Ilaahay uu gaarsiiyo uu noqdo nin laga qaato culuumta qiraa'aadka laga qaato oo lagaga dambeeyo waddanka Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Macalinka macalimiinta Soomaaliyeed, khaasatan qiraa'aadka noocyadeeda kala duwan, tajwiidka iyo noocyadiisa kala duwan ugu macalinka ahaa, macalin macalin dhalay, qabriga Allaha waasiciye, nabigiisa Allah la xiriiriye, marti la jecelyahay Allah ka dhigo, nusulkiisa Allaha ikraamo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu buu xadiis nabi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka taasuu ku sifoowey, qabrigiisa Allaha ka siiyo, Allaha ka waraabiyo, annagana samar iimaan Allah naga siiyo oo eheladii ka dhintay aan ka mid nahay, tacliin ahaan iyo maaragtay waalid ahaan iyo qaraabo ahaan intaba iyo jinsiyad ahaan. Islaamkoo idilna samar iimaan Allaha ka siiyo, khaasatan Soomaalida iyo dadkii uu wax baray iyo dadkii uu ku abtirsaday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anugu magaceyga waxaa la yidhaahdaa Macalin Aadan, Makiina Road degan, 20 sano ku nool. Insha Allahu waxaa geeri naxtin inoogu timid Macalin Cabdulaahi Macalim Cali Maxamed. Marka macalinka waan ka naxnay geeridiisa. Macalinka wuxuu ahaa macalinka tajwiidka dadka barahayay. Waxaa ka mid ah xasuus aan ku hayaa, waa uu noo imaaday oo tajwiid Makiina uu ku akhrinayo, wuxuu dhihi jiray: "Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Markaan gaara hadday hurdi hayso waa iga kaci jirta, dhihi jira. Marka sheekha xasuustaas ayaa markaas lagu reebay. Macalinka Allah u naxariista, intuu ka tagay Allaha barakeeye.
Innagana Ilaahay sabar jamiil hanaga sii, beddelkiisoo khayraad Allah noo soo bixiyo wanaag badan.
Anna idhan Sheekh Cabdullaahi Cabdoog Mahad oo beekan abbaa qorsaa jedhaniin Mooyyalee gadhuuf guddaa am torbaan tokko makiina roodhe zaawee Sheekh Maamud arma jiru armatti waan nu dhageene nu gadhufe. Sheekii Soomaalee caalima ka qiraa nooci kamuu Soomalee barsiise ka jedhaniin Sheekh Abdullaahi Maali Ali Muhammad jedhaniin. Sheekh Abdullaahi tajwiidaan beekan qaalichi sun tacazeeyna tacziya Rabbiin guddaan jannaa geessuuti, jannata firdaus Rabbiin geessuuti. Quraan keenni gaddadaalee gabbaratee ummuslaan illee gabbarsiisa Rabba jarkee irraa kennuufi ummuti inni biraa deemne Rabbiin guddaan irbi isaan hin fitneyni, nuleen Rabbiin hin fitneyni. Tacziya suni farmolte olti dhufne farmolte.
Waxaa naga baxay ama diinta Islaamka macallimiintii lafdhabarka u ahayd oo diinta in badan oo badan ku soo barbaariyey, Macallin Cabdulaahi Macallin Cali Maxamed. Xilli 8 sano in laga joogo aan malayn ayaan isbarannay oo halkaanu noogu yimid. Ummadda Islaamka ah inta sunniga ah dhammaantood ayaanu uga tacsiyeynaynaa, khaasatan intii waxbaraan uga tacsiyeynaynaa, intii maqal iyo muuqaal taqiin baan uga tacsiyeynaynaa, ehelkiisii qaraabadiisii baan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Awalow anoo magaagay Cabdulaahi Maxamed Isaaq ey meeluntaa maanka taasiyey Maalan Cabdulaahi Somogay Maalan Cali Maxamed, maalin weyn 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 ilaa agtiska weyn oo maqaan shay maqaan Ilaahay le maqaamul al indalahay ah marade maalin yaa noo bahi. Maalinkaas meelan ka taasiyahayna maalinkaas marade Ilaahay 114 Qur-aanka Kariimka marade maqrib mashriq diintiis wada deerti. Marade alxamdulilaahi intaas marade mashaa'ikhiin macalimiin is dhalaas ilaa marade Ilaahay la hisaabantuma wal hisaabo ku dhan lahayn adadan bila xisaabiya iyo xaniinsaari usiin marade geeka kan ewa Ilaahay wujijay lanka bashaaraya Ilaahay meel dadka lanka bashaara alle ka dara maalinkaas meelon ka taasiyadahayn.
Raajicuun. Anigoo Cabdulqaadir Cali Axmed ah oo Shariif Jiiliyaan ahay, Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Maxamed waxaan u tacsiinay ehladii oo ka geeriyooday iyo dadkiisii, axbaabtiisii kulli. Ilaahay u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Nin ahlullaahi ahlu khayr ah oo maaragtay burhaan badan, baraka badan, Qur'aanka aad u xumbaarsan, diinta Ilaahay xumbaarsan, dariiqada xumbaarsan, axbaabta Ilaahay kulli jecel oo naga tagay.
Anigoo ah Sheekh Cabdulaahi Xirsi oo ku magac dheer Suufidhiid, Macalin Cabdulaahi Macalin Cali Maxamed, Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Aad baan ugu taxsiinaynaa, caalimka Ilaahay buu ahaa. Ehladiisii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, iyo ardadiisii Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, iyo intii taqaana sheekha.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan joognaa xarunta Almaxmuudiya Islamic Sufi Center ee magaalada Mackinnon Road ee dalka Kenya. Macalinka weynaa ee Soomaalida dhincaan uga ahaa xagga barista culumta Qur-aanka, muxuu ahaa Soomaaliya caan uga ahaa, Macalin Cabdulaahi Macalin Cali, janaasadiisa oo Turkiga ku soo dhintay ayaan maaragta u joognaa. Allah u naxariisto, maqaamkiisa Allah weyneeyo, cizigiisa, kamaalkiisa, nuurkiisa Allah badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, Alcalaamatu Murabbi Asayid Aaba Sheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf, Allah xifdiye, ayaa tacsi u diray guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan eheladii iyo xabaabtii uu ka xijaabtay mucalimka. Waxaana uu sayidka dhinaca kale ka warramay taariikh nololeedkii Mucalim Cabdulaahi Tajwiid iyo doorkii weynaa ee uu ka soo qaatay fidinta Qur-aanka Kariimka ah.
الحمد لله الذي جعل أهل القرآن خاصته من خلقه وأكرمهم بحفظ كتابه وإتقانه وتلاوته آناء الليل وأطراف النهار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخيرة من خلقه، أفضل قارئ لكتاب الله وأفضل حافظ وأفضل متقن لقراءة القرآن والعمل به، سيد الأولين والآخرين.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد في كل لمحة ونفس عدد ما في علمك، وصل وسلم وبارك اللهم عليه وعلى آله وصحبه عدد خلقك ورضاء نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee ku timid mucallimkii weynaa ee mashhuurka ahaa ee naftiisa iyo maalkiisaba u hibeeyey Qur'aanka Kariimka ah oo la faafiyo, loona faafiyo sidii uu ugu soo degay nebigeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam, oo ay rasuulkii asxaabtaba u akhrin jireen salawaatullahi wasalaamu calayhi. Geerida ku timid mucallimkeennii Mucallim Cabdulaahi Mucallim Cali Moxamed oo loo yaqaano Mucallim Cabdulaahi Tajwiid, muslimiinta oo dhan ayaan uga tacsiyeynaa. Mar kale waxaan si gaara halkan tacsi uga diraynaa dhammaan awlaaddii, ahaladii, xaasaskii iyo axbaabtii khaaska ahayd oo uu ka xijaabtay sheekheenni Mucallim Cabdulaahi Mucallim Cali Moxamed, Mucallim Cabdulaahi Tajwiid. Naga wada xijaabtay islaamka o dhan, muslimiinta o dhan buu ka xijaabtay, Ahlu Sunna o dhan buu ka xijaabtay, Ahlu Qur'aan oo dhan buu ka xijaabtay. Waxaan leenahay: lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ina fi llahi subxaanahu watacaala cazaa'un min kulli musiiba wa khalafan min kulli haalik wa darakan min kulli faa'it, fabillaahi fahiquu wa iyaahu farjuu, faina almusaaba man xurima athawaab. Mucallimkeena Macalin Cabdulaahi waxa uu dhashay, sida naloo sheegay, 1947-dii. Wuxuu ku xijaabtay da'diisa oo ah 74 jir. Mucallimka gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba wuxuu ka taabageliyey madaaris fara badan oo lagu daraasayey Qur'aanka Kariimka ah oo si muratal ah loo akhriyo iyo culuumta Qur'aanka, madaaristaas oo si weyn looga aflaxay dalka Soomaaliya gudihiisa. Meelaha uu macallinku ummadda Qur'aanka ugu dhigay oo uu ku baray oo uu ka hirgeliyey madaaristaas waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, magaalada Marko, magaalada Ceeldheer, magaalada Misir ee Diinsor u dhow, dariiqada Rashiidyada ee Xuseeniya saldhiggeeda weyn ah, iyo magaalada Calyaalo iyo magaalada Goldogob iyo meelo kale oo Bari iyo Boosaaso ka mid ah. Sidaas oo kale macallimka wuxuu madaaristaas gaarsiiyey dalal uu ka mid yahay dalka Kenya oo iyadana si weyn looga faa'iidaystay. Mucallim Cabdullaahi Tajwiid mucallimka wuxuu qoray kutub dhowr ah oo dhammaantood ka hadla culuum alqur'aan, culuumta Qur'aanka Kariimka ah. Waxyaalaha cajaa'ibka leh oo mucallimka taariikhdiisa wanaagsan ka mid ah iyo sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ilaashanayey, u dhowray mucallimka ilaa yaraantiisa, ayaa waxaa ka mid ah in mucallimku aan weli qaan gaarin 1960-kii ka hor la geeyey iskuul ay maamulaan Talyaaniga, oo markaas asagoo aan qaan gaarin uu dareemay in gumaystaha uu ardada kala dirirayo akhlaaqda suuban ee Islaamka. Marka arrintaa uu arkay oo uu dareemay ayuu isaga tegay iskuulkii, kana doortay inuu masaajidka tago oo laasimo oo kutubta cilmiga uu barto, diinta uu raacdo. Mucallimka marka cilmiga ayuu bartay asagoo Qur'aanka xafidisan ayaa haddana tajwiidkii Qur'aanka iyo akhriskiisa oo la sugo wuxuu ka bartay Sheekh Cali Suufi raximahum Allahu tacaala. Kadib ayuu wuxuu u istaagay in uu faafiyo Qur'aankii Ilaahay oo si tajwiid ah wanaagsan loo akhrinayo uu nashriyo. Mucallimka ikhlaaskiisa iyo maxabada uu qaba Ilaah iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha kutusaya waxaa ka mid ah dukaan yar ayuu sameeyey, dukaankaas oo ugu talagalay in uu ku soo xajiyo lacagta ka soo baxda, nebigana uu ku soo ziyaarto calayhi salaatu wasalaam. Dukaanka marka lafihiisii iyo faa'iidadiisii haddii laysku daro, markii uu ogaaday inay xajka geynayso ayuu gada dukaankii oo ku soo xajiyey. Kadibna wuxuu ku sabray culayskii nolosha iyo fakhrigii iyo busaaraddii, wuxuuna u banbaxay dacwadii iyo faafintii Qur'aanka Kariimka ah isagoo aan wax adduunye ah ku dalbaynin. Sidoo kale qisooyinka cajiibka leh ee macallimka aan ka maqalno ee kutusaya ikhlaaskiisa iyo sidqiga uu Ilaahay waafajiyey subxaana wa tacaala waxaa ka mid ahaa burburkii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo dowladdii ay burburtay, baahi badan iyo cagabarar waddanka ay ka jireen, ayaa waxaa madarasada mucallimka Macalin Cabdullahi Tajwiid ka wada qalinjabiyey laba wiil oo Qur-aanka dhammaystay oo xafiday oo tajwiidkii sugtay. Marka mid ka mid a labada wiil ayaa qoyskiisii waxay u sameeyeen xaflad qalinjabin ah, ardadiina ay ka farxiyeen, mucallimkiina xoogaha qarash oo duco ah ay siiyeen u keeneen. Markaas ayaa ardaygii kale isaguna qoyskiisii wuxuu ka dalbay waalidiintiisii in ay u sameeyaan xaflad taas oo kale ah, laakiin ciddii way awoodi waayeen. Marka ardaygii aad ayuu u murugooday. Macallimka ayaa arkay ardayga murugaysan, markaasuu lacagtii ducada loo siiyey oo ilmihiis u baahan yihiin ayuu xoolo ku soo gaday iyo raashin oo ardaygii maskiinka ahaa xaflad qalinjabin ah ugu sameeyey, isagoo macallimka dhahaya: aniga haddii aan helo Qur'aankii oo aan laxni lagu akhrinayn oo aan la jebinaynin oo tajwiidkiisii iyo makhaarijtiisa la sugayo, muraadkayga waan gaaray, waan helay.
والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا واصلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
Mucallimkeena Mucallim Cabdullahi Tajwiid wuxuu ka tegey khalqi fara badan oo qur'aankiisa culumtiisa ka dhaxlay oo ku aflaxay oo weliba booskiisii matalaya. Rag badan oo fuxuul ah oo rijaal ah ayuu ka tegey, oo marka uu ka mid yahay uguna horeeyo mucallimkeena Mucallim Axmed Yalaxow, khaadimu alqur'aan alkariim, khaadimu asaalixiin, khaadimu diin illaahi subxaana wa tacaala. Mucallim Axmed Yalaxow iyo rag badan oo mucallimiin ahlu taqwo, ahlu khayr ah, akaabir ah ayuu mucallim ka tegey. Waxaa kaloo mucallimka uu ka tegey oo qur'aankii iyo culumtiisii dhaxlay, sidoo kale dacwadii qur'aanka iyo culumtiisii inay faafiyaan u taagan awlaaddiisa, awlaad barakaysan oo ay ka mid yihiin ilaa toddoba macallin oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho mucallimaad ah. Mucallimiintaas toddobada ah oo shaqadii mucallinka iyo madaaristiiba halkeeda ka sii wadaya in shaa Allahu tacaala, waxaa ka mid ah ilmihii mucallimka uu ka tegey, waxay kale yihiin Mucallim Cuthmaan Macalin Cabdullahi Tajwiid, oo isaga hadda booskii aabba Macallin Cabdullahi Tajwiid noo jooga oo mas-uuliyaddii loo dhiibay, Mucallim Cabdirasaaq Mucallim Cabdullaahi Tajwiid, Mucallim Ibraahim Mucallim Cabdullahi Tajwiid, Mucallim Maxamuud Mucallim Cabdullahi Tajwiid, Mucallim Axmed Mucallim Cabdullahi Tajwiid, iyo Faadimo Mucallim Cabdullahi Tajwiid, iyo Mucallima Xaliima Mucallim Cabdullahi Tajwiid, iyo Mucallima Shamsa Mucallim Cabdullahi Tajwiid. Intaas oo hadda nool ayaa mucallinka awlaaddiisa ah. Waxaa kaloo jirtay mucallimad mucallimka u dhalay oo ahlu khayr ahayd oo macallimka intuu noolaa xijaabatay, oo liyaa Mucallima Jawaahir, raxmatullaahi calayha wa calaa abiiha shaykhina mucallimina Mucallim Cabdillah Tajwiid wa calaa jamiici ahli illaahi. Mucallimkeen wuxuu ka xijaabtay laba hooyo oo saalixaad ah oo wanaagsan, Allaha barakeeyo oo dhowro xafido, hooyo Xabiibo Cabdi Maxamuud iyo hooyo Ruqiya Axmed Cali. Labadaas hooyo oo ah zawjaadkii mucallimkeena Mucallim Cabdullahi Tajwiid, Allaha dhowro, caafimaad cimrina Allah u ziyaadiyo. Dhammaantan waxaan leenahay mucallimkeena Allah u naxariisto, sabar iima Allah naga wada siiyo, gadaashiis Ilaahayna ma fidneeyo, ahalkii iyo awlaaddii uu nooga tegayna Allah noo barakeeyo, Allah noo xafido, Allahna ka dhigo kuwii xilka u guta sidii la rabay iyo kasii fiican, darajo iyo maqaamna kulligood Allah u ziyaadiyo, Allah dhowro, wixii shar dhibaata Allah ka xijaabo. Baaraka Allah fiikum, wa sala Allah wasalama calaa sayidina wa mawlana Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allaha ka raali noqdee Mucalim Cabdulaahi Tajwiid ayaa ahaa astaan qur'aan oo qiimo gaar ah ugu fadhisa guud ahaan bahweynta Qur-aanka Kariimka ee Soomaaliya, waxaana si weyn looga tebi doonaa gudaha xarumaha barista iyo daraasaadka Qur-aanka Kariimka iyo culimtiisa. Xasan Maxamed Samatar Cawke, TV-ga caalamiga Almaxmuudiya, Makina Road.